Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaanba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warkan xilligan idiin hayno oo ay ka mid yihiin: Dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa muwaadiniintooda uga digay inay u safraan dalka Jabuuti, iyagoo ku sheegay in halkaasi ay ka jirto khatar argagixiso oo halis ku ah amnigooda. Iyana warbixin ayaan idinka haynaa. Maxay tahay sababta loo baajiyey safarka uu duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey Muqdisho ku tegi lahaa? Dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan oo sii wada wada hadal ay la yeelanayaan ergada Qaramada Midoobay. Qodobadaasi ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dadkooga uga digay khatar halis ku ah dadkooda oo ka jirta Jabuuti. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska labadooduba dadkooda waxay uga digeen inay iska ilaaliyaan inay u safraan dalka Jabuuti. Dalka Maraykanka ayaa Jabuuti geliyey heerka waddamada ay ka jiraan falalka argixiso ama argixisadu ay joogaan oo lagu magacaabo level 2. Jabuuti Maraykanku waxa uu ku sheegay inay joogaan dad argixisa, dembiyaduna ay ku badan yihiin. Sababtaasi ayaa lagu sheegay in Jabuuti la geliyo heerka level 2. Wakhtigan uu heerka khatarta badan ee level 2 uu Maraykanku Jabuuti ku calaamadiyey ayaa ahayd 5 maalmood ka hor. Bogga CIA da ee Maraykanka qaybta socdaalka ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda uga digtay dadkooda, waxaanay ku tidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hadda ku talinaysa muwaadiniinteeda Maraykanku inay taxadir dheeraad ah muujiyaan gudaha Jabuuti sababo la xidhiidha argixisnimada iyo dembiyada. Dhanka kale, xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka iyo horumarinta UK ee loo soo gaabsho FCDO ayaa muwaadiniinta dalkooda uga digay inay u safraan dalka Jabuuti, waxaana lagu yidhi qoraal lagu qoray boggooda xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee UK: Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka iyo horumarintu waxay ku talinaysaa inaan loo safrin qaybo ka mid a Jabuuti, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Si kastaba ahaatee, digniintan ayaa imanaysa xilli dalka Jabuuti uu sii gelayo godoon siyaasadeed. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay ku eedaysay inay Jabuuti ay waddo abaabul iyo taageerada kooxo ka soo horjeeda Somaliland. Madaxda magaalada Minneapolis ayaa baajiyey safar ay horraantii sanadkan ku tegi lahaayeen Soomaaliya maalmo ka hor intaysan u duulin. Safarkooda oo ku saabsanaa in la dhiso isku xidhka bulshada Soomaalida iyo Maraykanka ayaa u baaqday, sida la sheegay, sababo amni awgeed. Mas-uuliyiinta qorshaynaysa inay safar ku tagaan Soomaaliya ayaa waxay kala ahaayeen duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo taliyaha booliiska Brian Hara. 3 maalmood oo keliya ka hor markii ay ballansadeen inay dhoofaan oo ay u dhoofaan Soomaaliya ayaa safarkoodii la baajiyey. Mar wax laga weydiiyey sababta ay Soomaaliya u aadayaan, waxay sheegeen inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada Soomaalida, islamarkaana safarkani uu fursad u siin lahaa inay wax badan ka ogaadaan dhaqanka Soomaalida iyo la kulanka muwaadiniinta muhiimka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ayaa ka soo horjeestay safarkaasi, waxaana safarkaas uu sababay kala qaybsanaan soo kala dhex gasha bulshada Soomaaliyeed. Shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xafiiska Frey ku soo diray la talin ah inaysan u safrin Soomaaliya ilaa amar dambe. Wadahadal u dhexeeyey ergeyda Qaramada Midoobay iyo fuud ka kala socotay labada dhinac ee ku dagaalamaya Suudaan ayaa ka socda magaalada Jineefa toddobaadkan, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo gargaarka bini'aadamnimo iyo ilaalinta rayidka. Qaramada Midoobay ayaa sidaasi shalay sheegtay. Dagaalka ayaa ka socda tan iyo bishii Abril 2023-ka oo u dhexeeya ciidamada caadiga ah ee Suudaan iyo hogaamiyaha Cabdulfataax al Burhani iyo kuwa Rapid Support Force RSF oo uu hogaaminaya ku-xigeenkii hore Maxamed Xamdaan Daglo. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo u qaabilsan Suudaan Ramtane Lamamra ayaa ku casumay wafuud ka kala socda ciidamada ERS wadahadallo bilaabmay Khamiistii. Ma jirto wakhti dhammaad ah oo loo mudeeyey wadahadallada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in labada dhinacba midba uu midka kale ku guuldaraystay inuu ka qayb galo maalintii ugu horreysay ee wadahadallada isbuucii u horreeyey, balse ma aysan caddayn cidda taasi ay tahay. Kulan toosa oo ay yeelanayaan labada wafdi ayaan la qorshaynin. In ka badan 10 milyan oo Suudaaniyiis ah amba 20% dadweynaha ayaa laga saaray guryahoodii tan iyo markii uu dagaalka bilowday.
Hay-adda socdaalka caalamiga IOM ayaa sheegtay shalay, iyadoo dhibaatada barakaca ee ugu weyneed adduunka ay weli halkaasi ka sii socoto. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan idii hayna wakhtigani intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.